Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha, wafutixat abwaabuha, walxaal futixat abwaabuhaa, jannada albaabadeeda horay baa loo sii furay, way furan tahay, waa la karaamaynayaa. Marti la og yahay, marti la jecel yahay, lana og yahay, laguna tala gashan yahay, albaabadu waa furan yihiin, cuntadu waa diyaarsan tahay, sharaabku waa shuban yahay, kuraastu waa dhigan tahay, dadkii soo dhoweyn lahaa waa diyaarsan yihiin, meel walba cadar iyo baarafuun baa lagu buufiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha janalkan ku xiran, waa in salaamay meel kastoo aad joogtaaniin. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Caawa iyo muuqaal cusub. Walaalayaal, waxaan horey uga soo hadalay aayadaha ku jira fii aakhiri suurati Zumar ku jira. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inoo ka waramay dadka in Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa la tumi doono, maxkamadda Rabbi subxaana wa tacaala la saari doono, dabadeedna dadka la kala dareeri doono, qaarna janno loo dareeri doono, qaarna naar loo dareeri doono, ciyaadan bilaahi. Qolyihii naarta waa ka soo hadalay. Caawa insha Allah waxaan ka hadlaynaa qolyaha jannada loo dareeri doono. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Wasiiqa waxaa la kaxeeyey, aladiina duulkii, ittaqow baqay, cabsaday, rabbahum rabbigood. Rabbigood bay ka baqeen, naftoodii bay xakameeyeen, shahwadoodii bay xakameeyeen, shaydaan bay iska celiyeen, ridihii Ilaahay bay raadiyeen. Iyagu waxay jecel yihiin maaha, Ilaahay muxuu jecel yahay, muxuu raalli ka yahay, maxaa saxa, saasay ku socdeen. Rabbi wuxuu subxaana wa tacaala duulkaas waa la kaxaynayaa. Xaggee loo kaxaynayaa? Ila aljannati zumara, jannada xaggeeda ayaa loo kaxaynayaa, xaal ay zumaran koox koox yihiin, koox koox bay u socdaan, jamaaca jamaaco. Ambiyadii gaar bay u socdaan, shuhadadii gaar bay u socdaan, saalixiintii gaar bay u socdaan, culimmadii gaar bay u socdaan, kuwii sadaqada ku caanbaxay gaar bay u socdaan, kuwii salaatuleylka ku caanbaxay gaar bay u socdaan. Waa la socdaa. Rabbi wuxuu subxaana wa tacaala: xataa idaa jaa'uuha, ilaa ay jannadii ka yimaadaan, wafutixat abwaabuhaa, jannadii markay yimaadeen, Rabbi wuxuu wafutixat abwaabuhaa, walxaal futixat abwaabuhaa, jannada albaabadeeda horay baa loo sii furay, way furan tahay, waa la karaamaynayaa. Marti la og yahay, marti la jecel yahay, lana og yahay, laguna tala gashan yahay, albaabadu waa furan yihiin, cuntadu waa diyaarsan tahay, sharaabku waa shuban yahay, kuraastu waa dhigan tahay, dadkii soo dhoweyn lahaa waa diyaarsan yihiin, meel walba cadar iyo baarafuun baa lagu buufiyey. Markay meeshii yimaadeen, malaa'igtii baa la hadlaysa. Malaa'igta hadalkeeda dhegayso. Waxay leeyihiin:
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Waxay leeyihiin salaamun calaykum. Khasanadii jannada ka shaqaynaysay baa waxay leeyihiin salaamun calaykum, waa nabadgasheen, dhib dambe oo ini taabanaysa ma jirto maanta ka dambaysa, khalaas, waa nabadgasheen. Tibtum, waa wanaagsanaateen, nafsan wa ruuxan wa jisman baa u odgoonaateen. Fadkhuluuha, gala, khaalidiina, xaal aad ku waaraysaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa hambalyo, waa tarxiib, waa soo dhoweyn. Jannadii markay galaan oo salka dhigaan oo isku hubsadaan, sow inay hadlaan marka maaha. Ahlu jannadii oo hadlaya waa kuwa kan.
Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala:
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, sadaqanaa, noo run sheegay, wacdahu, ballantiisii, ballantii Ilaahay uu yidhi dadka wanwanaagsan jannaan gelinayaa, dembigoodaan dhaafayaa, meel fiican baan gelinayaa, waa karaamaynayaa. Warkii Ilaahay noo sheegay Ilaahay waa noo oofiyey. Allahaasaa mahad iskale. Wa awrathana alarda, Alle wuxuuna dhaxal siiyey, al arda, dhulka, natabawaw, xaal aanu degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu, meeshii, nashaau, aan doono, meeshaan doonaan jannada ka degayno. Cid ka kac ku oran mayso, cid meeshaydii baa igaga soo durugtay ku oran mayso, cid jagadaydii baa igaga soo durugtay ku oran mayso. Meel Allah meeshaan doono ayaan ka degaynaa.
Fa nicma ajru lcaamiliin.
Waxay dhaheen: fa nicma, waxa wanaagsanaaday, ajru lcaamiliina, dadka soo shaqaystay abaalgudka lagu abaalmarina. Way farxeen, gar bay u leeyihiin inay farxaan. Jahannamo mar hadday ka badbaadeen, bankii qiyaamaha dhibaatadiisii soo dhaafeen, jannada arladeedii degaan looga dhigay, waa meel aanay weligood geeriyoonayn, waa meel aanay weligood gaajoonayn, waa meel aanay weligood jiranayn, waa meel aanay waxba waayeyn, waa meel 24 saac aroos la yahay, waa meel aan waxba laga rabin. Salaad lagaama rabo, soom lagaama rabo, sadaqo lagaama rabo, xaj lagaama rabo, cibaado lagaama rabo, biil lagaama rabo. Waa meel mudan in loo halgamo, waa meel mudan in dadaal badan lagu bixiyo. Wallaahi way mudan tahay dadaal badan lagu bixiyo. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala hayna ku daro kuwa uu jannadiisa ku casumaayo. Walaalayaal, intaas ayaan caawa kusoo koobaya. Insha Allah sii sheergareeya oo sii faafiya, walaalihiin la wadaaga, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilih. Ruuxa khayrkaa sii sheergareeya oo sii faafiya wuxuu la mid yahay ruux khayrkaas sameeyey oo kale. Wajazaakum Allahu khayraa, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.